Warka TV-ga qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee Sweden oo aalada fogaan aragga ku kulmay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay xiriirka labada dal oo la qaatay safiirka Talyaaniga. Biyo dhaamin loo sameynayay qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu sameeyeen ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka wadatashiga qaran. Warkan intuu socdo sidoo kale waxa aad ku daawo doontaan ciidan ka tirsan Gorgor oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Qodobadaha dibaddana waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Liibiya oo ka tashanaya sidii ay u siin lahayd kalsoonida xukuumadda cusub ee dalka Liibiya. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkan. Iminkana u diyaar garooba inta aad daawateen oo faahfaahsan.